Murugo ah.
Wareer waxaa la joogaa, soo dhawaada, Samiira la joogaa maanta. Samiiro hadda halkaan ku arkay meel dalxiis baan ku kulanay, way murugaysan tahay. Wadankii wiil soo dhiibay, wiil walaalkeeda ku jira, iyadoo ooyeysa halkaa ugu marka walaal raalli ahow, maxaa ku dhacay?
Walaale, waxaa dhacday in baan ku yidhaahday odayga Siciid Cabdilaahi Deni ahaa, wiil walaalkay ah baan ku yidhaahday uu soo dhiibay iyo 49 kaleeto. Marka runtii aad baa u murugeysanahay, aad baana uga xumahay in maaragtay deegaanka Puntland ay mar walba na soo dhiibto. Waxaan ogeyn dhalinyaradeenii hore ee ONLF inay soo dhiibi jirtay xilligii Faroole. Godabtaas runtii baan ku idhaahday waa u haynaa xukuumaddaas.
Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka oo ay xaaladiisu kacsan tahay, da'yartii laga soo afduubay Puntland oo deegaankii lagu soo dhex daadiyey iyo dooda siyaasadeeda taagan ayaan dhinacyo badan ka fiirinayna. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael ayaa booqday xile mixre military oy kumanaan da'yarta Tigrayga ku qalinjabiyeen, isagoo halkaasi kula dardaarmay ciidamadaasi yidhina maanta waa maalinkiinni, fursadda aad haysataan waa inaad uga faa'idaystaan shacabkiina oo ahaa dhulkiinana inaad difaacdaan, xuquuqdii deegaanka Tigrayna inaad raadisaan. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida sidaad ogsoon tihiin waxaa lagu soo dhex daadiyey da'yartii laga soo afduubay Puntland oo doodoodii weli ay taagantay. Puntland way soo hadashay, dowlad deegaankii maamulkii Cagjar way hadleen, dhaqankii beelaha kuumada way hadleen, ee shucuubtii shacabkana ee shucuurtooda way kacday. Sida ay ku dhacday 2026da inay da'yar intaas ah laga been abuurto oo hantidoodii la dhacay, sidii xogtu ay leedahay, ayagii la dhibaateeyey, maantana ayagii siyaasad loo bedelay, ayagoo ayagii dhibaataysan dhibaatadooda haddana la siyaasadeeyey, ayay shacabku fahmi la'yihiin. Ururkii ONLF sidaan xogta ku maqlay ayadana way qaadaceen inayna wax shaqal iyo shuqul ku lahayn dhallinyaradaasi, dhallinyaradan ayna Eritrean u soconin, tababara loo wadin, ay ayagu dhalinyaro xamaalata ay ahaayeen, wixii ay samayn jireen maamulka Puntland ee weligood ay samayn jireen ay sameeyeen. Kuwa sheeganaya deegaanka dhahaya ayaguna qayb baan ka ahayn waan soo badbaadinayna inay siyaasad ka dhex raadinayaan. Marka dhallinyaradii waa la keenay, Jigjigaa lasoo tumay iyagoo qabaallo waaweyn lagu wado ciidan ood moodid maxaabiis lasoo qabtay ayaa Jigjiga lasoo tumay. Jigjiga ayaa lasoo tumay. Wasaaradda amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la geeyey, sida xogta laygu sheegay halkaasay ku sugan yihiin dhallinyaradii. Marka waxaa socota in la qoro oo nin walba qabiilkiisa iyo gobolka uu ka soo jeedo in la diiwaan geliyo. Markii la qoro ee dhallinyaradii magacaaga la qoro, gobolkeed ka timid? Gobolka Afdheer baan ka imid. Meeqaa tihiin? Meeqaa ree Afdheera soo baxa? Dhag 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 dhag. Maxaad qabanayseen? Maxaad ka shaqaynayseen? Xogta si hoosaa loo qorayaa. Sida xogta laygu sheegay dhallinyaradan xogtooda hoos baa loo qorayaa. Dowladdu dad gaara u xisaartay, goobta la geeyey ayaa la geeyey, saasaa loo qoraya. Qof walba aabihii iyo ehelkiisa qaraabadiisa la wacaya, ninkana muxuu qaban jiray? Marka maamulka Puntland waxa ay sheegeen iyo maamulka deegaanku waxa ay sheegayaan hadda ay ku kaambayn garaynayaan, ay siyaasadda kaga dhiganayaan, ee ay ku shaambadaynayaan ururka ONLF inuu barnaamijkan ka dambeeyey, midkee xaqiiqa, midkeese xaqiiqahayn? Horta maamulka Puntland khalad way galeen haddii ay dhaheen nimankan tahriibayaal bay ahaayeen oo tahriib baan ka badbaadinay. Waa waddo laga bixi karo oo dad haddii iyagoo tahriibayaala lasoo qabto dee dalkooda in lagu celiyo waay, way ku saxan yihiin taasi. Laakiin taasi waa been baa laleeyahay, waxba sal iyo raad toona ma leh. Maamulka Puntland mayna tahriibayaal soo qaqabanin. Dhallinyaradan waxaa la yidhi waxaa ku jira kuwo iska shaqalaana oo guryahooda iska jooga, kow. Waxaa ku jira kuwo macallimiin dugsiyaal ah, labo. Waxaa ku jira kuwo dukaamo haystay oo iska shaqaysanaya oo magaalada dukaamo oo rag la yaqaanaa, makhraatiyadii baa la hayaa iyo dadkay dariska la ahaayeen, saddex. Waxaa jira kooxo kaleete oo xamaalata ahaa oo la sheegay shirkado ee dhagaxa jebiya ama dahab qodayaal oo dhulka buuraleyda Sanaag jooga La shaqayn jiray oo fidnadu halkay ka bilaabatay ah in dhalinyaradaasi ay mushaaraad lahaayeen, la yidhi maalinka mushaaraad kala qaybin lahaa. Weliba waxaa la leeyahay kuwaas labaatameeyay ahayn. Markii labaatameyadii loo wacay ayaa la yidhi, war nimankan mushaar bay nuguna waa labaatameynen, mushaarkaa ma bixin kar, ayagaa maanta xillaba sharci darray meesha ku joogeen. Kuwii markii la qabto waxaa leeyahay 20 nin weji aan u yeela garan mayne, aan badino. Ilan deegaankii dhalinyaradiisa Boosaasay ka buuxdaan, waa sida ciiddii xaafaday samaysteen, reeray samaysteen, naagay guursadeen, way degeen. Raggan hadda lasoo tarxiilayo rag baa naaga leh oo ciyaal u degan yihin Boosaaso, rag bay u degan yihin. Ee aan badinale tirada aan inta ka badino si aan u dhahano barnaamijkaas. Horta ayagu marka sida xogta layleeyahay waxaa waaye maamulka Puntland waxay ku dhaheen dhalinyarada markii hore way qaqabteen. Dhalinyarada waxaa lagu leeyahay wax hadda shalay maanta la qabtay ma usbuuc baa la ururinayay, xogtooda waa la qarinayay. Markii 60 iyo dhowr la gaadhsiiyey yaa waxaa la yidhi maadaama dhalinyaradii hayno meeshana mushaaraadku ka yaallo, si kaloon usdeena garan mayne, waa inaan ku dhahno dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro tahriibaan qabanay oo dooma raacaysay, meel ay u socdeenna ma garanayno. Maamulkii deegaanka ay waceen, waxay ku dhaheen dhalinyaro lixdameeyaan hayna oo xabsi ku haynaa oo tahriibayaal ah. Maamulkii deegaanku markay arrintaa maqleen waxay iska dhaadhiciyeen maadaama Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha ururka ONLF, uu dhowaan ka soo dhex muuqday xisbiyada mucaaradka Etoobiya oo TPLF ka mid tahay oo Faana ka mid tahay oo OLF uu kasoo dhex muuqday muuqaalaha in uu heshiis la gelayo oo uu leeyahay ciidamaha naloo tababaro, dagaal baan Etoobiya la gelaynaa, uu leeyahay in dhalinyaradaasi loo waday in Maadey loo tababaro oo Eritrea dowladda deeganka Somalia iska dhaadhicisa. Dowladda deeganka waagaa ku bari ma waxaasoo dhalinyaro ah. Puntlandna waxay leedahay ilaan Puntland dhalinyarada lacag bay ka dhacday, maamulka Puntland hantidii dhalinyaradan bay dhaceen. Laakiin maamulka Puntland dowlad deegaanka waxay u sheegeen inay doomo raacayeen. Maamulka deegaanka u bedelay ONLF in loo tababarayay, laakiin Puntland mayna dhihin baa la yidhi ONLF waa. Puntland waxay tiri way tahriibayeen, annagu tahriib ahaan aan qabanay. Maamulka deegaankuna waxay u bedesheen in Maaday loo wado tahriib ayna ahayn. Maamulka deegaanku Puntland bay u mahad celiyeen inay dhalinyaradan usoo gacangeliyeen oo dhalinyaradan ee maaragtay dowlad deegaanka loo soo gacangeliyo yay deegaanka Soomaalida ka shaqeeyeen. Waxay dhaheen annaga nagu soo wareejiye. Dhalinyaradii waa la soo wareejiyey, dowlad deegaankaa la keenay. Dowlad deegaanka haddii la keenay dhalinyaradii, dee dhalinyarada waa la garanaya, dhalinyaradu ayaga hadlaya, loo turjumi maayo. Markii laleeyahay nin walba gobolkeed ka timid, hebel hebel gobolkeed ka timid laleeyahay, wuu sheegay gobol hebel baan ka imid, intaasoo aan Puntland joogay, xamaalatana waan shaqaysanayay, reer iyo ciyaal baa ii degan, macalin dugsi baan ahaa. Waa been waxan. Puntland ayadaa dukaamadanaga naga urursay, ayadaa shaqooyinkanaga naga soo qabatay. Markayna ururiyeen ayay wejiga u yeeleen inaan tahriibayaalan si ay xoolahanaga iyo hantidanada ay Puntland ku xalaalaystay ayay rabtay. Arrintaa horta way jirtaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayadaa siyaasadaysae inay jirta hadalka waxaa laga garanayaa hadalka wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyada hadalkiisa shalay waxaa ka mid ahayd qof walba waalidkiisaan gacanta wiil kasta waalidkii baan gacanta ka gelinaynaa oon dhahaynaa damaanad qaad wiilkaaga inaan siyaasad looga faa'iidaysan. Way og yihiin hadalkii ay Puntland ku tiri war dhalinyaro tahriibayaalaan qabanay ee ayagaa gashaday Maadey, maadaamuu dagaal uu iclaamiyey Maadey baa loo wadaa. Horta xogta rasmiga ay naga dabageeyay waa taas. Dhalinyaradan hantidoodii baa la dhacay, xoog baa loo sheegtay, waa la dulmiyey. Puntland baana ku kacay tacadigaasi, waana waxay weligeed samayn jirtay, waana nimankaasi maamulkaasi waxay weligood samayn jireen ee ilaa 30kii sane ee TPLF xilka haysay. Wix ay da'yarta dowlad deegaanka ku hayeen wax lamid ah unbay sameeyeen. Dhaqan bayna Puntland taa u leedahay, laakiin maamulka deegaanka ayaa dagaalka Maaday kala dhexeeya u leexiyey. Waan ku siyaasadaynana, waxaan dhahaynaa Eritrea u socdeen. Hor dadka ayaa la jaawin. Midaas waa midaas. Qodobkeena ugu dambeeya, dhalinyaradana waxaan rajaynayaa inay iyagoo nabad aha ay dhulkoodii tegi doonaan, guryahoodii iyo nin walba gobolku ka yimid uu tegi doono. Maamulka Mustafa Cagjarra waxaan leehay war Ilaahay ka cabsada, dhalinyarada ha ku tacadiina, dhalinyarada siyaasada ha ka dhex raadinina. Dhalinyarada Puntland waxay inii sheegtay, iyadoo media ka sheegtay, wuxuu ahaa inay tahriibayaal ahaayeen. Inigaa siyaasad Eritrea iyo ONLF u bedelay, inigaa sirdoonka Etoobiya xogtaa siiyey. Dhalinyaradaas yaan la dulminin. Mustafa Cagjarow, ma jiro wiil dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo maanta dagaal diyaar u ah. Cid ONLF raacaysa ma jirto, cid ONLF u dagaal. ONLF waa la ogyahay meesha ku dambaysay. Dhalinyarada ayaa lagu xadgudbin, Ilaahayna ha laga baqaana, itaqullah. Midaas waa midaas. Dhinaca Tigrayga waxaa la sheegayaa inay sii xoogaysanayaan dagaalka Abiya Tigrayga oo xaaladdu ay huburuursi meesha ugu dambaysa marayso. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay maalmaha soo socda suurtagal tahay inay guluf colaadeed qaad. Tigrayguna waxay sheegeen inuu dagaal qarxi doono. Dagaalka Tigraya wuxuu dhexeeya dowladda Etoobiya, Debretsion ayaana kasoo muuqday xero military isagoo tuuto qaba, sheegayna inay da'yarta Tigraygu ay diyaar u yihiin inay dhulkooda difaacdaan. Xaalkuna aad buu culusay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna khiyaaray. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona gebiahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabin, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.